بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu yahay narcissist iyo xaasidnimada xiriirka ka dhexeeya. Narcissista xaasid miya? Xaasidka la sheegayase narcissista miya? Horta narcissista xaasid waay, shaki kuma jiro. Nooc walba ay yihiin xaasidiin waay, kuwa xasdayaan wax yar iyo wax weyn. Haddaad wax ka badan tahay iyo haddaad ka wax yar tahayba, intaba way ku xasdayaan haddii dadka noocaas. Laakiin qof walba oo xaasid ah macnaheeda maha inuu narcissist yahay. Marka saas in horta aan u kala garano waayo wixii narcissist xaasid waayo, laakiin xaasid walba narcissist ma noqonayo. Laakiin narcissist dabeecadihiisa waxaa ka mid ah inuu kugu xasdaayo wax yar iyo wax weyn. Haddaad adiga ka shaqo badan tahay, haddaad ka lacag badan tahay, haddaad ka shaqo yar tahay, haddaad ka lacag yar tahay, haddaad ka hooseysid, haddaad ka sareysid, waa ku xasdaayaa. Waa nooc ka mid ah ee dabeecadihiisa waay in qofka u dhow markuu wax sameeyo, wax dadka farxad gelinayo, wax yar xataa qof asaga waxaa laga yaabaa inuu heerarkaas uu soo dhaafay. Masalan, tusaale ka siinaya heer waxbarasho oo kaleente. Qof waxaa jira aan wax soo baranin oo markuu yaraa waxbarashadii dhex kaga soo tegaya laga yaaba, amba duruufiye ay kala geeyeen oo ka mili waayo oo dhammaystiri waayo. Laakiin markuu weynaada fursad u helay oo maanta oo kaleente ay tahay inuu farxo, shahaadadii uu qaadanayo ama uu sheegayo uu leeyahay: "Aniga koorsadaaseyta ayaan soo maanta ayaan kusoo qalin jabiyey, waxaana galay masalan kaalinta koowaad oo kaleenta ayaan galay." Asaga waxaa waaye waxbarashadaas mar hore soo dhaafay, waxbarasho ka sareysa soo dhameeyey. Waa qofka narcissistaha ah. Marka waa caroonaya, dadkii oo dhan way farxayaan, asaga wuxuu leeyahay, wuxuu bilaabayaa qofka narcissistaha ah inuu qofka niyad jabiyo, oo wuxuu leeyahay: "Waqtigii wax la baranayo maan joogaa? Qof weynaaba tahee, maxay tahay saacadan aad wax baranaysid? Dadku markay yaryihiin ayay wax bartaan." Yacni wax walba tusaale ku siinaa, wax walba wuxuu ka tusinayaa qofka meelo uu kaga ceebeeyo, meelo uu kaga niyad jabiyo ayuu kaa tusinayaa. Marka farxadda waxaa dhibeyso qofka faraxsanaa dhibeyso, noocu doon ha ahaado, khaasatan marka noloshaada ay ku dhex jiraan, marka hareerahaaga ay ku dhex jiraan, marka ay ku dhow yihiin aa iska warheysiin, waxa waaye waa caroonaya. Tusaale waxaad leedahay: "Aniga waa guursaday." Waxaa laga yaabaa qofka narcissistaha inuu guursaday. Soo xaasid waa, xaasidkan waa ku xasdaa, laakiin asaga saqiir iyo kabiir, wax yar iyo wax weyn buu kugu xasdaya narcissistaha. Marka xaasidnimada iyo asaga waxaa waaye xiriira ka dhexeeya. Waa guursada had leedahay, asaga waxaa waaye qof horta usoo guursaday oo caruuro dhalay, ma arkaayo, ma ku raaxeysanayo injaasaadkaas oo dhan, waxyaabahaas uu sameeyey oo Ilaahay u saqiray ee Ilaahay awoodiis waay. Guurka iyo caruur lahaanshaha wax Ilaahay ku saqiraayo, wax qofka uu ku faan xataa ma ahan. Masalan haddii Ilaahay caruur ku siiyey, awoodtaada ka baxsan waa sababoo Ilaahay uu ku siiyey waay. Marka tiyuu ku ceebeena, wuxuu leeyahay: "Waqtigaan maa guursanaysaa? Waqtigaan haddii maxay ahayd caruurtaada yaa waxay noqon lahayd kuwa la guursanaya hadeer, waqtiga ayeeyada noqon lahayd ama awoowa aad noqon lahayd, miyaa Ilaahay ku kas inaad guursatid?" Meelo wuxuu kaa tusinayaa oo maxay uu kaaga uu isleeyahay qofkan ku xanuunji. Kole qofkii asaga maxay ahayd wuu fahmayaa, qofkii caqli badan ma xanuunsanayo. Soo qofkan hadafkiisa waxa waa inuu ku dhaawaco, soo ma u ogolaanaysa. Marka narcissist people iyo xaasidnimada waxaa ka dhexeeya xiriir aad u weynaa ka dhexeeya, waayo qofka noloshooda ku jiro, haddii xaaskaaga ay tahay ama haddii saygaaga uu yahay, waxay ku diidayaan wax tallaaba inaad qaadid, aaday u dhibeysaa wax horumar inaad sameysid. "Waxbaan baranaya" haddaad tiraahdo kaleenta, "Maya, shaqa hebel ayaan meel hebel u tagaya." Xaaskaaga haddii ay tahay, waxay ku leedahay: "Maya, waa inaad furtid ama aan iswadanaa, shaqadaasaa meeshaas kasoo abuuraa, waa kuusoo laabanaa." Maya. Wax walba oo horumarka qoyska oo qofkana shaqsiyan aada u anfici lahaa ayaga way diidayaan. Marka qeyb ka mid ah waa xaasidnimada, oo xaasidnimadooda ayaga maaha xaasidnimo oo yaryariis eh, maha xaasidnimo oo aada u waaweyn oo cadowtooye eh, waa inay dadka ay cadowsadaan waay. Mana ahan dadkan in badan in badan dad isbedelaayo ma ahan. Waxaa waaye waxay kugu sameynayaan, way kugu ciyaarayaan, way ku niyad jabinayaan, way yani haddii noloshaada ay ku jiraan, qof walba oo noloshiisa ay ku jiraan ama ay soo galeen. Dadka qaar waxaa markhaatiyaad ay tihiin, waad og tihiin in aanay xal lahayn. Ugu dambeyntii aad gaarteen meel maxay ahayd derbi xiran.
Dariiqa saa u socotaan, aa u socotaan, aa u socotaan, waxaa imaanaya darbi xiran oo meel laga gudbayo aan lahayn, ay tahay meeshaan aan ku kala harno, ay tahay ma isla socon karno, ay tahay imaanayso. Marka dad xal leh oo maxay lala sii wadwadi karo maaha. Rajada laga qabo inay isbedelaan aaday u yartahay. Sax, Ilaahay qaadir waaye, wax walba Ilaahay waa awoodaa subxaana watacaala, laakiin ilaa hadda way yartahay, way yartahay haddii ay jiraan in dadkaas ay noqdeen dad bini aadan ah, xataa ayagu waaweyn oo maxay ahayd aada u weynaaday oo da-dooda aada ay u weynaatay, weli inay dadka sii dhibaateynaan, weli inay wadaayaan nooc min al abuse, nooc min al abuse inay wadaayaan, oo meelle ay kaa tataabanayaan, meel un ay kaa xanuujinayaan, meel hadday waalidku yihiin, hadday walaalaha yihiin. Waxaan arkay dad hadda ka hor idhahayo, "See hooyo ku noqon kartaa?" Hooyo ma noqon karto dadkaas sunta ah. Hooyay noqon kartaa, aabuu noqon karaa. Horta taas inaa isla fahanna waayo. Dadka sunta ah hooyuu noqon karaa, hooyay noqon kartaa, aabbuu noqon karaa, walaaluu noqon karaa, caruurtaada ay noqon karaan. Maaha in la dhahayo qoom, maxay ahayd, dad khaas ah, dadkaas keliya ayaa dadkaas noqonaya, dadkaas ma noqonayan. Maya, nooc walba ayay noqonayaan, saaxiibadaaday noqonayaan, dariskaagay kasoo bixi karaan, yacni meel walbo oo bini aadan ku jiro ayay kasoo bixi karaan. Yacni maaha wax oo la dhahayo dadkani maxay noqon karaan hooyo. Hooyada malaa'ig ma ahan, bini aadan waaye. Bini aadankana waxaa waaye qalad iyo saxba annaga waa leenahay, soo ma? Marka hooyada bini aadan waa. Horta inaan garano waaye. Soomaali haddaan nahay, markii hooyada laga soo maro waxaa waaye hooyo jeceelka wax fiican waa inaan hooyooyinkeena aan jeclaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni hooyada waxaa waaye lugaheeda jannadiyaa taalo, axaadiista sida kusoo aroortay nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Laakiin haddana wax diidaayo malaha hooyada inay ku jirto hooyo xun, wax diidaayo haba yaraatee malaha. Intaas aan fahano oo dadka caqligiina aad waaci aad ahaataan. Laakiin maaha hooyada haddii ay noqoto dadka xun. Tan xaasidka markii laga soo tago, tan diiradan saaraa waayo. Hooyadaa haddii ay noqoto dadkaas, maha macnaheed inaad deerinaysid, maha inaad ka tegaysid, maha inaad ciqaabaysid ood ka aarsanaysid, maya. Waalidkaa wuxuu leeyahay mucaamalo khaas ah ayuu leeyahay. Adduunka waxaa wax yaroo iska kooban waa, soo ma? Adiga waxaa sameynaysaa see aniga ku nabadgalaa, ayagane aan nabad kugula aan ugula noolaadaa. Haddii ay tahay inaadan guri aadan isla deganeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii laba wadan aad kala joogtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay waa ku jecelyahay subxaana watacaala. Laakiin haddaad guri isla joogtiin, waxaad yareynaysaa waqtiga aad la joogaysid, waxaad yareynaysaa ama aad ilaalinaysaa waxyaabaha dooda keenaya ayaad ilaalinaysaa. Haddii hooyadaa ay tahay xataa xaasidnimadeeda way kuu muuqanaysaa oo dadkaas ay tahay, waayo waxay niyadda kaaga jibinaysaa wax walaalaha kale ay sameeyeen oo adiga aadan sameynin ayay ku iftiiminaysaa, ayay ku leedahay hebel iyo hiblaayo iyo hiblaayo iyo hiblaayo waxaasay sameeyeen, adiga maxaa sameysay? Adiga maxaa sameysay? Hiblaayo jaamacad hebelay kasoo baxday, adiga maxaa sameysay? Haddii waxbarashada ay kaaga fiican yihiin, haddii dhaqaalaha ay kaaga fiican yihiin, meel ay waxaa jirto ay kaa xanuunjinayaan. Saas waa inay ku xanuunjiyaan. Qeyb xaasidnimada kamid ah waa in qofka bini aadanka ah farxadiisa loo diido. Xaasidka saas waa, qof faraxsan ma arki karo. Xataa markii qofka wax yar oo isdho aleele waxaan ku farax, meelay kaa tutusinayaan in farxadaada aanay kaamil ahayn oo waxaad ku farxaysid ba aanay ahayn, wax jirin ayay ku tusinayaan. Marka run ma kasoo qaadaysid, run ma kasoo qaadaysid. Mararka qaar waxa ay ku sheegayaan, ay kugu xanuunjinayaan, ay kugu xasdayaan, wax run ah waaye. Masalan wax aadan sameynaa jirto oo run ah, laakiin adi run ha u qaadan. Hadafku ay ka leeyihiin waxaa waaye inay adiga kugu xanuunjiyaan waaye. Marka ha u qaadan wax adiga ku quseeyo. Qofkan asaga waa problemkiisa waay. Qofka markuu kugu xasdayo wax yar iyo wax weynba, asaga problem heesta waa, adiga maha wax ku haysto. Marka asay qaas u tahay dhibaatada heysata, asaga ayay qaas u tahay, adiga kuma khuseeyaa. Noloshan waxaa wax kaamil ah oo perfect eh ma jiraayaan. Annagoo dhan wax ayaan sameynay, wax ayaan sameyn la-nahay. Wax adiga kula muuqdo waa weyn, waxaa laga yaabaa inaan soo sameynay wax maxay ahayd aan waxba ahayn inaan sameyn weyn. Adigana saasoo kaleenta inaad sameysay wax weyn amba wax yar, wax yarka ay kula weyn yihiin. Qof walbana waxaa waaye nolosha dhinacuu ka arkaa, sooma? Marka dhinaca adiga ka aragtid, annaga inaan ka aragna maa. Qof walba si ayuu u arkaa. Marka ha u fiirsanin haddii xataa ay ku tusiyaan ama ay rabaan inay kugu xanuunjiyaan. Waa qeyb ka mid ah xaasidnimadooda oo waxay rabaan inaadan farxadaadii aadan farxin. Marka nolosha maadaama aanay kaamil ahayn, Caadi waay, ogolow, ogolow inay wax kaa nusqaansan yihiin, laakiin beri amaba maanta aad hagaajinaysid oo jidkii aad haysid waxaas kaa nusqaansan. Ogolow in nolosha maalin walba aanay sida adiga aad rabtid aanay ahaaneynin. Mararka qaar sidaad rajeynaysay si ka duwan inay kuusoo waajaheyso, laakiin adiga aad diyaar u noqotid nooc walba ay ahaato nolosha oo aad adigana aad ku waajahad oo aadna isdhiiban. Muhiimadda waxaa waaye qofka inuu isku day uu sameeyo, isku day inuu sameeyo, isku day inuu sameeyo waaye muhiimadda. Marka xaasidiin waaye dadka narcissist-aha. Xaasid miyaa? Kulligood narcissist people meel walba ay ka imaadaan, nooc walba ay yihiin, waxay ka sameyn yihiin xaasidnimada, inay dadka xasdaan. Haddii ayaga ay ku shaqeeyaan $1000 oo adiga aad ku shaqaysto $200, wax weyn ma ahan, aadaad faraq weyna idin dhexeey, ayaga kaa sareeyo. Laakiin ayaga taas waxay aaminsan yihiin inaadan mudnayn, way kugu xasdayaan, waxay kugu leeyihiin ark heblaayo amba hebel 200 ku shaqeeyaa. Wax cajiib ah waa xaasidnimadooda, xataa xaasidnimo oo waxaa waaye oo mandiq aan ahayn waaye. Waxaa laga yaabaa qofka xaasidka caadiga inuu kaa xasdaa oo kugu xasdaayo markaad ka hanti badan tahay, inuu kugu xasdaayo marka wax adiga isaga uu rabay ama uu rajeynayo adiga aad ka horeeshay inuu kugu xasdaayo. Laakiin dadkan waxay kugu xasdaayaan wax walba, wax walbay kugu xasdaayaan, dhool cadeyntaada mararka qaar kugu xasdaayaan. Soo ayaga dad oo waxaa waaye aan qalbi wanaagsaneen oo mar walba markay arkaan adoo si niyad ah u dhool cadeynaayo way kugu xasdaayaan, waxay ku tusinayaan adoo noocaas, adoo dhibkaas ku yaal ma qoslaysaa. Kuwa ku dhahayo noocaas oo kaleenta iska ilaali, dadku way ku jiraan bulshadeen, aaday ugu badan yihiin. Waayo adoo dhib ku jira amba dhib dhibaata ay ku haysato, markay ku arkaan adoo dhibkii maxay ahayd ula macaamalayo ama ula dhaqmaayo wax yar oo kaleenta oo fudud, laakiin wax yar aanu ahayn oo adiga ogolaaday in dhibaatada ay kamid tahay sunnadii nolosha, oo qoslaya weliba si niyad ah, waxaa waay fartay kugu fiiqaya, adoo noocaan, adoo dhibkan ku jira maaba qoslaysaa ayay ku leeyihiin, qosol ma kuu banaan. Soo waxay diidayaan farxaddaas yarta aad farxaysid, waxay kusoo xasuusinayaan problemkii ku haystay amba mashaakilkii ku haystay ayay kusoo xasuusinayaan. Marka narcissist people waxaa waay xaasid waay, meel walba uu ku imaado xaasid waay. Waa qof u taagan inuu farxadda qofka kaleenta ee noloshiisa ku jiro kala dhantaalo. Waa qof yacni qorsheenayo habeen iyo maalin, qorsheenayo inuu qofkan kaleenta lugta qabto. Waa qof qorsheenayo qofkan kaleenta si uga caraysiin lahaa beri, qofkan maxaan ku sameeyaa, yacni hadaf camalaa u tahay, hadaf camal ayaa u tahay. Marka waa Ilaahay shartooda Allah naga najiyo, dad aada u shar badan waaye, Ilaahay shartooda naga najiyo. Laakiin markaa baratid waxaa waaye oo sida loo dhaqmaayo loola dhaqmaayo aad iska baratid, waxaa waaye shartooda way yaraanaysaa, waana ka nabadgeleysaa. Haddii ay yihiin kuwa noloshaada ku jiro oo maxay ku dhow waalidkaaga oo kaleenta ay yihiin, ammaantay aada u jecel yihiin, hala amaan ay in la amaano ayay aada u jecel yihiin, naftooda oo la waaweyneeyo ayay aada u jecel yihiin. Marka ammaanta ha loo badiyo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.